Joojistiisa inay waxa weye nabadayn iyo gogol u dhigto labada xeer beegtiba iyo labada dhaqanba, oo waxa weye maaragtay dadkaas oo heshiisa oo isfahmay inay waxa weye maaragtay wax halkaa ka go'aamiyaan, saasaa qurux badnayd. Laakiin markay joojisay waxa weye maaragtay dee Ciisay waxa weye maaragtay markaana dee garabkii ka weyday. Markii ay fasaxdayna hadda waxa weye maaragtay Gadabuursiga garabkii ka weyday. Labadiina maanta gacan kuma hayso. Khaladka ugu weyn oo Cira ku dhacay ayay ka mid tahay. Waan fasaxay iyo waan joojiyey, dee labadii beeloodba maanta wax kalsooniya kama haysto. Ku darsoo waaba hadday sii jirto dee wax maanta Waddani iyo Ciro oo cod u yaalla gobolkaasi ma jirto, waaba hadday sii jirto. Laakiin xaalku waxaan arkayaa maanta halkuu taagan yahay. Dhimashaa imatay, dhaawac badan baa imiday. Gadabuursi.
Dhimashadu imisay maraysaa? Bashaashadana garaaca, shaashada dabka saara, intiina hoosta joogtay iskugu taga.
Dhimashadu 3 bay maraysaa, dhaawacuna 21 buu marayaa. Gadabuursi dee weligii horta iskuma raacin qadiyad intaa uu Somaliland ku jiro, saami ha noqoto, arrimaha siyaasadeed ha noqoto, iskuma wala raaci jirin. Oo waxa weye maaragtay dee raggii dalka ka soo talin jiree Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo Cigaal iyo dee siyaasad bay reerka ku kala wadi jireen. Laakiin Ciro tay xukunkaa qaldanaa iyo loo badbaadiyey in Cirana la iskaga badbaadiyahay. Laakiin haddeed waxay soo gaadhay dee dhimashayba gaadhay. Waxa weye maaragtay wax Somaliland la idhaahdo waxa weye gobolka wada saas uga baxay. Aad baan ii salaamay.
Waay, bal caaqilkan ku celin doonaa su-aalahan markaa furi doona. Waay caaqil, siidaaba siida. Waay, caaqilka ma jooga? Waay, hadduu caaqilku maqan yahay intuu soo noqonay waxaan usii dhiibayaa Run iyo Raad. Siidaa, Run iyo Raad.
Inaadeer, aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin, waan wada salaamayaa, caqilkana waan salaamayaa. Muxuu ahaa nin horta arrintan meesha ka dhacday haddii aan yara falanqeeyo, dee baryahan waynu arkayno, waxay ahayd arrin la karkarinayo oo ma garanaysaa dee ka timid meel kale oo dadka dusha lagaga keenay. Ee dadka waxaa la yidhaa ama qabaayilku waxay isqabsadaan markay ama ceelbiyood isku haystaan ama dhul haatan dee daaqsina isku dilayaan. Laakiin dee magaalada Saylac walaal weligeedba way iska jirtay. Dadkanina waa wada joogeen. Maxaan idhahdaa, cidna iskuma dili jirin. Xafladuhuna runtii maaha markii u horreysay ka dhacaan xaflada Ciise, way ka dhici jireen. Laakiin tan waxa ku dheeraadkaan ma garanayo wixii ku dheeraada ee ku jira ee laaxin ahee ku jira, dee xukuumadda laga rabay inay ka saarto.
Ma garatay? Laakiin labadan qabiil, inkastoo imika labada qabiil isbedelin oo alxamdulilah ay tahay inay isdilaanna aanaan rajaynaynin, waxaa meesha taalla waxaad moodaa colaadan inay tahay mid lasoo waariday oo dadkan dusha lagaga keenay. Waxaa ku tusinaysaa oo arrintaas daliil cad u ah in Cabdiraxmaan Ciro uu rabay in uu dabamarteeyo qoladan reer Awdal ama uu magaranaysaayey uu dee magaranaysaa been u sheego. Ilaa shalay daraad meeshan ciidama lagu sii gurayay. Arrintuna markaa waxay ahayd oo ugaaska ama qolada dhaqanka ee beesha Ciise ay kula shireen madaxweynaha in la joojiyey xafladaasi. Okay, haddaba dhibku wuxuu ka yimi isla caawa si degdega ayaa haddana loo sheegay, iyadoo malaa xafladda muddadeediiba ay berri tahay saan u malaynayo, bisha 5teedii miyay ahayd, in isla markiiba lagu dhawaaqa haddana in xafladii la fasaxay. Runtii arrintaas waa mas-uuliyad darro. Gelinka hore in haa la yidhaa, gelinka dambena in maya la yidhaa. Waa mala waa markii shanaad ee mara haa la yidhaa, mara maya la yidhaa. Dee waxaasi dowladnimo maaha, ilmaadarayaan, waxaasi dowladnimo maaha. Meeshana waxaad u malaysaa meesha inuu ka jiro yacni in ogaan ummadda loo jaahwareerinayo, ma garanaysaa, kolba qolo, ma garanaysaa, durbaa loo tumaayo oo labada beelood ma garanaysaa laysku lisayo dee, oo meesha si sax ah ay dowladdu colaad uga rabto oo ay kuba dhega adkaadeen qolyahan iyo hasha horeba u ridi waayeen baad moodaa. Marka arrintan waxa soo waariday dowladdeena, haddaynaan indhaha iska ridaynin colaadan dowladdeena waday. Annagu waxaan leenahay dowladdu ha joojiso colaadan. Buugganna waxa ku jira ama buuggan wuxuu yahay, hadduu yahay buug Somaliland kasoo horjeeda oo uu Somaliland wax dhiba ku keenayo, dee dalku dowlad buu leeyahay, xuduud baa jirto, way xidhan kartaa. Ciddii xuduudaheega kasoo tallaabaysa iyadaa la dhiilgarayn karta, shicibkeedana iyadaa ka mas-uula, ka Ciisiya, ka Gadabuursi iyo ka Cali iyo ka Faaraxba. Dadku waa wada dadkii Somaliland. Wixii qarannimadeeda dhibaato ku keenaya beelo meeshan isma dilayno, imikada qudheeda wax beelo iskhilaafsani ma jiraan. Haddaba annagu waxaanu leenahay dowladdu waxaanay ummadda kula dhex jirta ha ka dayso. Haddii ay dee taladeedii ku fashilantay ee ma garanaysaa wadi kari weyda hawshii, dee waan iscasilay, ceeb maaha. Laakiin waxa maanta jira ama sanadka aynu joognayba jiraa dowladnimo maaha. Dadkuna caqligoodun bay ku kala socdeen. Haddii aan arrintan usoo noqdo, intaana dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaarahaasiba iman, dadkaasi waxaad moodaa inay ahaayeen dad dadaalay labada dhinacba oo mid walba cadhadiisa xakameeyey, kolba midba lagu ciiray.
Waay, war caaqilkii mee? Caaqilkii yaa dejiyey? Waay, ku soconaya, ku soco. Soo gaabi.
Ugu dambayntiina in adeer waa timid kool iyo waxbaa dejiyaan u malayna soo laabana. Ugu dambayntiina dee wataa in adeer halkaa ka qaraxday arrintaasi. Runtii waa khasaare.
Maado waan idin qaybinayaa, Sultan, waan idin siinaya adiga iyo Axmed iyo inta kale. Waay, run
Si walaalka si ciddii degdegsan waan kusoo noqonan.
Waay, waad ku soo noqonaya. Waay, waxaan siinayaa bal Axmed baan horta. Axmed iyo Mahadiyaa soo horreeyey talow. Waay, Axmed baa soo horreeyaan u malaynaya.
Haa.
Siida Axmed.
Horta aad iyo aad baan isalaamaya dhammaantiin, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay habeen waxaan wanaagsan. War waxa weeyaan horta niyow, ninkani markiisa hore horaameedba dekedaa Berbero wax tarinoo buu inaga hortaagnaa. Markaa ninkani waa nin laynoo soo diray, waayo waxaa annaga noo soo ninka noo keenan horta waa caaqilka jini. Ninkii bixi, ninkii keenu waa bixiyaa la yidhi, magarans. Waayo ninkan hadduu wax tarayo dekedaa Berbere waxtarkaynoo abuu inaga hortaagnaa wada weydeyn badi. Anigu marka horeba wada baan ogolayne, buun kalunbaa lay garaacay iyo dee wax kale soo waxaad garatay maa. Marka anugu waxa la yidhi kurtiyo baa la yidhi, ma waxaan ku mooday buuri, se waxaad noqotay, se waxaa loo noqon doonin. Horta madaxweyne diblomaasiyaan moodna dembuu noqda, se waxaad garatay maa. Annagu waxaan markaa ka hadlaynaa niyow colaadani waa niyow meeshan wax kalaa ka socda maynaan fahmin. Innaga waxa la damcay markaan iswada layno in aakhirku la yidhaa Xamar ha laydin geeyo. Waa filimku, waa anigu sama arkaba dee waan ka baxay niyow.
Waay, shaashada dabka saara, kontonka xidha inaadeer intiina hoosta joogta iskugu taga. Bal waxaan u dhiibayaa Mahad. Mahadoo adna bal siida siida.
Maxaa su-aal baan idin weydiinayaa, maxay ugu soo beegtay xilliga fasaxa?
Shacabku jimcaha dadku wada fasax yihiin, kii shaqaalaha ahaa, kii kale, ardaydii, wixiiba haddama wixiiba ay saa.
Sawirka waay sawirka Muuse inaa aragteen iyan kale mooye, maanta wuxuu la kulmay madaxweynihii hore Daahir Riyaale. Maxaa isku soo beegay qalalaasaha Boorama, hadalka wasiirka, sawirka niyo waxba isu ka qaban lahayd? Siida siida.
Waa waxyaabaha lala yaaban yahay. Anigu waxaan isweydiiyey maxaa sababta kusoo beegtay in ay caawa hadalkaa yidhaahdaan oo deetana rabshadahaasi dhacaan oo ilaa britoolo fasaxa oo ardaydii oo dhan fasax tahay oo dadka chance wada hayaan ay rabshadihii sii socdaan, cid kastaa firaaqa leeyihi. Eeg, waxyaabahaasa isku qaban laha. Sawirkaa Muuse iyo Daahir Yaalana waxyaabaha lala yaabay weeye, inkastoo laga yaaba in kulan caadi oo dad Ilaahay jiri karo ay kulmeen, haddana xukuumadda maanta talada haysaa niyow si aad iyo aad u liidato. Dadkii doortay baanu nahay 2017 ilaa 2000 iyo intaa afar afkaartooda dadka kusoo raaciyay xitaa lagu codiyay baanu ka mid ahayn. Maanta waanu la yaabanay xukuumaddii. Xukuumaddii caadi ayay u dhex fadhidaa dhiiqo. Wax allaa waxay la joogtaa maanta oo la odhan kara waxaasay kala goynaysaa cad bisil oo bartaa yara kala goyn mayso. Markaa odayga mataladii baa lagu qabsaday, waxaanuu Liibaan sheegaya baa dhaba oo nin Jaamac Gaabush la idhaayoo siyaasadda Somaliland iyo shacabka Somaliland sida loola dhaqmo iyo sida reeraha loola dhaqmo iyo wixiiba aan fahamsanayn baa odaygii afdubay miyaa? Wixii baan fahmi lahayn oo waxyaaba su-aala badan baan isweydiinayna haddaanu nahay taageerayaashii hore ee xisbiga Wadani. 2017 baad sheegaysaa ilaa ururnimadiisii ilaa xata alaan, laakiin waanu ka talaasulnay ururkii, xisbigii waan ka talaasulnay, wixii waan ka talaasulnay, xukuumaddii baanu leenahay la yaabannahay. Aad moodaa inay 7 sannadood meesha joogtay oo dhaqaalaha lahayd waa la sii daynaya iyo waxbaa la fasaxaya, waxbaa la qabanaya, wax laala wax la qabanaya lama arko. Si wax loo wada la garan maayo, wax qabad muuqdo soconaya ma aragno. Maalmihii hore yar carareen boqolkii xisheegahay waddooyin iyo waxbaa la farsameynaya kowdhi ma laaba maayo, qori yar saa uga taagaysa lama hayo. Duniya malaa mushaaraadkii wixii ay an waxaan waslaa markaa cududaar baan u sameeyay taagasaan lahaa, waxaa mushaaraadkii ay ku dheeyihiin wixii baa mashquuliyey. Laakiin ta lala yaabay waxaa weeye xukuumaddan bilaa go'aanka ahee intay go'aan rido haddana arsa marka qoladii Ciisa u timi waxay ku tiri maadiga Cabdiraxmaan haddaanu nahay ugaasidii diiday ee arrinkaygii haddaba faad oo buugayga ka yimi maya buu waa idin fasax maya. Samaroon baa horta timi waxay ku tiri buuggaayo waxaa laga jooji waay. Warqad bay soo saareen, waxay buuggaayo waa la joojiyey, waa lama ogola. Haddana Ciisii baa u yimi, Ciisii waxay maada Cabdiraxmaan sida sidan waan ka wada hadlaynaa isu imaan ayaa laga kadib bay yidhahdeen dadku way soo bateen.
Waay Xukuumaddu ma ka noqon kartaa sidaas leeg, ma ka noqon kartaa go'aankan imika wasiirka laftigiisa ma la odhan karaaba wasiirkaasi been buusho, wasiirka laftigiisa ma la odhan karaaba taliskaa lagula xisaabtamayo sidii qolooyinkii hore?
Maya, horta wasiirka waa wasiir baa, wasiirka horta inaa wasiir baa warla weeye. Waa wasiirkan wasiir xisbiga Wadaniya maaha, wasiir saami qaybsi ku yimi weeye, wasiir ciyaar ciyaar loo taaban karo oo sidii nimankii laiskaga orday bir dhaafiska lagula carari karo, lagula degdegi karo maaha. Saami qaybsi buu ku yimi, laakiin xukuumaddu way odhan kartaa waa ka noqon, waa anigu waa suuragal britoole ay tiraahdo arrinkaa waa ka noqonay, buu lagu qabanayaa ma jiro. Haddana ay qoladii Ciisana tiraa annaguna Somaliland baan hooyada usina, waana Somalilantan saa u kala hayseen cid walba.
Hadday taasi dhacdo, hadday Nabiilow taasi dhacdaba, hadday taasi dhacdo
Waxaan la yaabay go'aan.
Way dhacaysaa mahado, way dhacaysaa, war way dhacaysaa.
Hadday taasi dhacdo laga noqdo.
Hadalkay daayeen.
Waay, soo gaabi dee, soo gaabi.
Soo gaabi, naga soo gaabi.
Waan dhigayaa. Anigu waxaan la yaabanay Somaliland ka jeeseen lagu hasaa isku duwan kara le cid kastaaba leeday waan gashanayna. Daba faad xaqligal maha waxaas. Meesha dowladda dowladnimada la doonayaa, Go'aan adeeg baa la doonayaa, hal adeeg baa la doonayaa, dadka in la kala jeeyaa la doonayaa, ummadda in shaqa abuur iyo wax loo abuuro, ummadda la jeediyaa la doonayaa.
No.
Saas ma xukuumadda iyadu ba saas ku meersanayso, istabcayaysaba. Waa ka baxay laakiin waan yaabanayna oo dhan.
Way.
Nabiilow, hadday dhacdo taasi inay soo noq tiraa waan ka noqday, Ciise magaalo ma gubayo, kastana ma gubayo, meel lama gubayo. Atalari buu kaga jawaabaya isagoo hubku ilaah baa igoog. Waynu inaanu dadku yaacaan, waxna badda maraanoo Berbere ka soo degaan dee dadka maxaa meelahan joogaa, waxna ay qaxoonti ku yimaadaan Gabiley iyo meesha la yidhaahdo Bulaxaar. Hadda ma garatay dee?